Isbitaalka Xamar oo muddooyinkii ugu dambeysay bulshada ka wacyigelinayay meelaha ugu badan oo dhibaatooyinka caafimaad iyo halista kale uga imaanayso ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ku qabtay wacyigelin loo sameeyay qaar ka mid ah bulshada, gaar ahaan ragga, kuwaasoo laga wacyigelinayay dhibaatada uu leeyahay kiniiniga inta badan ay aaminsan yihiin in loo isticmaalo xoojinta ragnimada balse keena khataro badan, kiniinigaasoo loo yaqaano feegada. Dhakhtar Cawad Faaruuq oo ka mid ah dhakhaatiirta ragga ee Isbitaalka Xamar ka howlgala ayaa halkan bulshada, gaar ahaan ragga, ugu sameeyay wacyigelin ku aaddan kiniiniga oo ku hayo bulshada iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay inay isticmaalaan ragga ka cabanaya dhibaatada la xiriirta awood yarida xagga ragga.
هاي فدي واحدة من الأمراض. اثنين من الأمراض، نحن بنقول يعني أمثلة الأمراض وليس الحصر، يعني اللي بتؤدي لضعف الانتصاب. يعني اثنين ممكن نقول شنو؟ أمراض القلب. برضو أمراض القلب وهي انعكاسات لشنو؟ بتؤدي لارتفاع ضغط الدم، فارتفاع ضغط الدم برضو بيؤدي لشنو؟ لضعف الانتصاب. فبالتالي المريض يعني اللي عنده ضغط دم واللي عنده أمراض في القلب ويمشي ياخذ الفياجرا، فدي خطورة كبيرة للاعراض الجانبية اللي احنا قلناها. لكن إذا جاء للطبيب، الطبيب هو اللي حيعمل له الفحوصات المناسبة ويعمل له control كويس للضغط، وممكن نرجع شنو الانتصاب زي ما كان.
Tusaalooyinka anoo soo qaar tusaalooyin soo qaaday anana soo koobayn oona gebigo ka wada hadda waxaa ka mid ah sokortii aan sheegay. Laba, iminka dadka wadna xanuunka qaba. Dadka wadna xanuunka qaba, waxyaabaha saameynta wadna xanuunka inuu qofku dhiig kar yeesho ama dhiiggiisu kor u kaco, pressureka qofku markuu siyaado saameyn weyn bay ku yeelataa raganimadiisa iyo tamartiisa. Qofkaa isagoo wadna xanuun qaba ama dhiig ka qabo oo isku ogaan xataa ana caraadii ka muuqan, hadduu Viagra qabto inay naftiisaba khatar ku keento ama halis ku keento, qofkii inuu faalish ku dhaco ama qalal ku dhaco iyo waxyaabahaas oo kale keentaa. Laakiin hadduu dhakhtarkeena noogu yimaado oon faarno qofkii oo aan aragno qofka inuu dhiigkarkiisu yahay, dhiigkarkiisa aan ka daweyno ama wadna xanuunkaa daweyno munaasib u siino, inay tamartiisa iyo raganimadiisa iyo ayna iyadoo saameyn ku yeelan dabiicigiisoo noqdo, awoodiisana ay caadi u noqoto.
Dadkii qaatay wacyigelinta isla markaana iyaguna waajoog u ahaa dhibaatada ka dhalatay isticmaalka kiniiniga ayaa iyaguna hadlay wacyigelinta kadib.
Waxaan idiin sheegaynaa wax yaroo wacyigelina. Inta ay xabaddu naga dishay waxaa ka daran inta oo kiniinkan Viagraha uu naga dilay ama daawadu ay naga dishay. Marka qofku isagoon dhakhtar u tegin inuu intuu farmasi iska tago uu qaato kiniinkan Viagraha waa dhib weyn. Marka wacyigelinta isbitaalka Xamar uu noo sameeyey wuu la soo daahay, haddana waa fiican yahay wacyigelintu inay socoto, marar badan oo kalena inuu wacyigelintan sameeyo waa ay fiican tahay. Waxaa jira dad badan oo dhintay oo layi dhiigkar uu dhintay, waa been waaye. Kiniinkan uu isticmaalay qofka dhiiggaa ku dhufanaya maskaxda waa uu tegahayaa ama keliyaha fadhiisanaya labada keliyood. Dad badan baana arkay anigu, magaaladan dad badanaa ka buuxa. Marka adiga oon dhakhtar uusan daawo kuu qorin inaad farmasi iska tagto aad kiniinkan soo qaadato waa laga fiican yahay.
Isbitaalka Xamar waa ku mahadsan yihiin wacyigelinta maanta ay noo sameeyeen. Runtii mowduuc loo baahnaa oo bulshada aad uga dahsoonaa ayay focus gareeyeen. Horta marka hore waa mahad celinaa ka dhalinyaro ahaan. Aniga ka ahaan waxaan kamid ahay dhalinyarada oo hadda odaynimada usii socoto oo halkan aad macnaha isticmaalkiisa uu ku badnaa. Waxyaaba badan oo ka dareemi jirnay iyo dhibaatooyin badan oo xanuunaha kala kulmi jirnay, maanta markii nala wacyigeliyey oo wuxuu dhibaato leeyahay naloo sheegayna waa aragnay. Insha Allah hadda kadibna waxaan rajeynayaa in dadka dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan oo isbitaalka Xamar ay tagaan oo bedel ka fiican oo ka caafimaad badan ay la kulmaan. Runtii caqabadaha bahalkan lagala soo kulmay dhalinyaro ahaan, aniga waxyaabaha hadda aan kow, labo, saddex aan u jooga waxaa kamid ahaa nin habeenkii arooskiisa isticmaalay oo hal dhig beelay, intuu koomo galay dhagaha dhiig ku furmeen oo dheg beelay. Oo hadda waxaa waaye hal dhig wax laga qaban waaye. Dad badan oo intay isticmaaleen ti Alla u sabab u noqotay oo ku dhintay. Marka isbitaalka Xamar shaqo loo baahnaayo aada u hayaa, waa ugu hambalyaynaynaa. Jazaakum Allahu khayr jazaa ayaan leenahay, halkaas ka sii wada. Dhalinyaradan waxaan leenahay bal isbitaalka la xiriira, doctoorkana halala xiriiro.
Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.